Jeef Caaqil Maxamuud Siciid oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay markii ugu horeysay taliyihii ciidanka booliska ee degmada Abdaal oo ku dhintay shil gaadhi. Jeef Caaqilku waxa uu tacsoo diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay taliyahaasi, waxaanuu sheegay dhimashada marxuumkaasi inaan la siyaasadayn. Jeef Caaqil Maxamuud Siciid ayaa sidaasi sheegay maruu waraysi gaar ah ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka Bulsho.
Way jirtaa in mudaharaadu ka dhacay gobolka Saaxil ka dhalatay shilkii uu ku dhintay taliya Cabdalle. Goobta uu ku dhintayna waxay ahayd degmada Madheera, Sheekh Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Alla yaa raxman raaximiin, horta addoonkaa waan ka tacsiidaynayaa eheliyadii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Marxuumkaasi in badan inuu ku jiray tallaagadda, in investigation badan lagu sameeyey, in baadhis lagu sameeyey. Waxaa jira dad sidiisa sideedaba xumaha iskaga dhashay, beelayska horkeenka, dembi abaabulka. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan sali raad lahayn, arrin shil ku cad bay noqotay inuu shil ku dhintay. Waxaanan uga digayaa dhammaan dadka caynkaasoo kale u macaamila kiisaska noocaasoo kalea ee shilka Ilaahay keenay ee maalin walba dhacaya u beddelaya qof la dilay. Waxaan leeyahay war arrimaha caynkaasoo kale ha laga waantoobo.
Jeef Caaqil Maxamuud Siciid, waxaa ka mid tahay cuqaasha gobolka Saaxil. Dhowaan waxaad sheegtay in sun lagu aasay dekedda magaalada Berbera. Maamulka dekedda Berbera iyo dad badan oo deegaanadaas ka soo jeeda waxay sheegeen inaan sun lagu aasin. Bal suntii aad waagaa sheegaysay halkee ku dambeysay, se maxaa ka jiray?
Waa run, waan ka hadlay in sun ay ku aasan tahay dekedda Berbera, weliba qaybta Wajaale. Waxaynu nahay qaran jira oo la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta uu galwadine ka yahay Muuse Biixi Xaldiid. Arrintaa waan soo bandhigay hay-adihii ku shaqa lahaa iyo xukuumaddii, ilaa xilligaa weli go'aan lagama gaadhin. Ka shacbi ahaan iyo ka gobol ahaanna weli waanu u fadhinaa in arrintaa laga daba tagay iyo inaan laga daba tegin.
Caaqil, waxaa jirta in maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin dad badan ay sheegaan, adigoo kasoo jeeday deegaanadaasi, in waxqabad badan ka hirgeliyay magaalada Berbera oo ay iminka tahay magaalada dowladeeda hoose si weyn uga shaqaysay. Dadka qaar waxay leeyihin mar labaad buu Cabdishakuur Cidin soo sharaxaya. Shacabka gobolka Saaxil ma u heelan yihiin intay mar labaad soo sharaxaan oo xildhibaano doortaan haddana ay maayirnimadiisa dib ugu soo celiyaan Cabdishakuur Cidin?
Cid kasta oo gobolka timaada amba u soo dalxiis tagtaa, isbeddelka ku dhacay gobolkii Saaxil waa mid alla arki karo. Ka bulsho ahaanna waxaan u soo jeedin lahaa war qofka waxqabadkiisa lagu qiimeeya. In dayax u soo baxay weeyaan Cabdishakuur gobolka Saaxil ha loo codeeyo, mar labaadna ha loo doorto. Asbaabta uu ku kasbadayna waa waxqabad. Qofku hadduu waxqabad la yimaado bulshadiisii iyo dalkiisiiba wuu hananaya. Waxaan bulshada gobolka Saaxil aan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ay maayirkooda ula shaqeeyaan, iyagana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay u codeeyaan haddii uu musharax yahay Cabdishakuur. Gobolka Saaxil baa u baahan, Somaliland baa u baahan Cabdishakuur.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.